Caasimadda dalka Niger ayaa degan maanta, iyadoo shacabka dalkaasina ay u muuqdeen kuwaan dhag jalaq u siinin faragelinta milatari ee ay wadaan urur goboleedka Afrika. Maanta oo Axad ah ayay ku ekeyd xilligii loo qabtay hogaamiyeyaashii afgembiyey dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Moxamed inay xilka dib ugu soo celiyaan inta aan la gaarin faragelin milatari oo ay ku hanjabeen urur goboleedka ECOWAS. Waddooyinka magaalada Niamey waxaa ka muuqday calamo teelteel ah oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidanka milatariga ee junta, kuwaasi oo sheegay inaysan u hoggaansami doonin cadaadis kasta oo ka yimaada dibadda. Ku dhowaad 100 qof ayaa dhigay qad laami ah meel u dhow saldhigga ciidanka cirka ee Niamey, waxayna ballan qaadeen inay bixin doonaan iska caabin aan rabshad lahayn oo ay ku taageerayaan maamulka cusub ee milatariga ah waa haddii loo baahdee. Madaxda difaaca ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ee loo yaqaan ECOWAS ayaa isku raacay tallaabo milatari 30-kii Juulaay. Waxay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan la sii deyn madaxweynaha la xiray ee Niger Maxamed Bazoum oo aan lagu soo celin xilkiisa. Kadib hanjabaadda cunaqabateynta ururka ECOWAS, waxaa caasimadda Niger laga dareemay koronto yari iyo sare u kac ku yimid qiimaha cuntada asaasiga ah, balse qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa u muuqday kuwaan niyad jabin. Walaac kama qabo, waayo waxaan ogahay in faragelin kasta ee ECOWAS ay ku samaysa Niger ay khasaare u noqon doonto ururkan, maslaxadna uguma jirto madaxdeeda, ayay tiri Hajiya oo 59 jir ah, taasi oo ka mid ah dadka ku ganacsada waddooyinka waaweyn ee dalka Niger. ECOWAS kama aysan jawaabin su'aal ku saabsaneed waxa ay noqon doonto haddii maalinka Axadda ah aysan milatariga iska wareejin xilka kuna celin madaxweynihii ay afgembiyeen. Falanqeeyaasha siyaasadda Afrika ayaa sheegaya in hanjabaadda ururka ay dhalin karto cabsi laga qabo in colaad horle ay ka dhacdo gobolka oo awalba la daalaadhacayay kacdoonno, kuwaasi oo ay dad badani ku dhinteen, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Taageerada ay hogaamiyaasha afgembiga Niger ay ka helayaan dalalka deriska ah ee Mali iyo Burkina Faso ayaa wiiqi karta tallaabo ay qaadi karaan urur goboleedka ECOWAS. Mali iyo Burkina Faso labada wadanba waxay sheegeen inay imaan doonaan difaaca waa haddii Niger lasoo weeraray. Faransiiska ayaa Sabtidii sheegay inay taageerayaan dadaalada lagu doonayo in afgembiga meesha lagaga saaro, hase yeeshee lama cayibin in taageerada Faransiisku ay keeni karto gacan milatari oo la siiyo faragelinta ECOWAS.